Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa haatan ka jirta oomane biyo la'aan baahsan, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay nolosha dadka, gaar ahaan dadka degan xaafadaha sida shaqaalaha oo biyo la'aantu si gaar ah u taabatay. Dadweynaha ku nool xaafadaha ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay adag tahay in ay helaan biyo nadiif ah oo ay isticmaalaan, taasi oo sababtay in nolol maalmeedkoodu ay si weyn u saameyso biyo la'aantaasi. Warshadaha iyo goobaha ganacsi qaarkoodna waxay sheegeen in biyo la'aantu ay hoos u dhigtay wax soo saarkooda, ayna ku sababeen in ay jiraan cillado ku yimaaday kanaalada warshada. Xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale ganacsiyada iyo caafimaadka ayaa la tacaalaya xaalad adag oo la xiriirta biyo yarida magaalada ka jirta. Shacabka oo fikirkooda ka dhibtay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Ugu horeen soo dhawood ku bilaabay magaca gustaxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa la yidhaha Cali Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer Alxamari.
Cali Xamariyow, sidee kuu saameysay biilaanta magaalada ka jirta?
Xaqiiqda aniga kaliga ima saameyna, waxay saameysay bulshadoo dhan ay saameysay. Gaar ahaan aniga haddii Ilaah ku run yahay, waa aadaan ugu baahannahay biyaha Haadweyne, sababtoo ah waxaa jiro biyaha Haadweyne inta badan 80% maalin kasta way maqan tahay. Saa darteed waxaan rajaynaynaa marka inaan helno biyo biyahan bedelo, si aan u helna bulshada intaada badan biyo kale ay u helaan. Taasaan leeyahay.
Ugu yaraan meeqa maalin camal ah biilaan adi ahaantaada ay ku saameysay oo kaaga maqan tahay?
Xaqiiqda wallaahi saameyn kale ma ahe. Waxaa jiraba haddii biyaha hataa aad macnaha qofka aad weydiisay, waxaa dhici karta inay ku dhahaan nimanka Haadweyne ay ku dhahaan mar kastaba hanjabaad dhacayso, biyaha waa kaa jareynaa, biyaha waa kaa jareynaa, nagu dileen. Saa darteed marka waxaan rajaynaynaa shirkado bedele inaan helo oo la tartama, inaan helno biyahaas Haadweyne aan rajaynayaa.
Ugu horeen soo dhawow adoo ku bilaabay magaca gustaxaan.
Waan dhowahay. Magacayga Maxamuud Siciid Nuur oo ku magac dheer Caanabooro.
Caanaboor oo kusoo dhaweynaya, sidee u aragtaa biila-aanta magaalada ka jirta iyo sideese kuu saameysay adi ahaantaada?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad bay ii saamaysay. Dhibaato weyn ayaan ku qabnaa, siiba shirkadda Haadweyne dhib aad iyo aad u weyn ayaan ku qabnaa, waayo 12 oo dad dhar iska dhaqanayo, dad iska damaashaadayo. Biyo la'aanta aad iyo aad ayay noo saamaysay. Waxaan u baahnaan lahayn shirkad kale oo la tartanto Haadweyne. Waan u baahnaan lahaynba, aad iyo aad weliba waan u baahnaan lahayn. Waxaan ka codsanayaa kambaniyaasha adduunka inay shirkad kale soo saaraan oo Haadweyne la tartanto.
Okay, markii ugu horreysay miya oo nuucaani camal ay shirkadaani dadku ku sameyso, waa mise waa markii labaad iyo markii saddexaadba?
Maya, every day waaye, wakhti walba waaye, wakhti walba dhibaatadaas way nagu haysaa. Waxaa ka sii daran ayadiiyo biyo la'aan iyo dhibaatana haysatay, haddana lacagaheedu saa'id ay tahay. Waayo tuubadii ayadoo biyo ka socon bay bishaani waxay igu soo saartay $28. $28 hay igu soo saarta ma xumee, haddii biyo aan haysan lahaa wax dhan bay aan lahayd. Wax biyo ah oo aan haysta ma lahan. 12-kii shalay taa deertaan xaafadan iska joogay, wax biyaa ma lahan. Haddii qubayshaa u baahatay salaada qodbada shalay markaan aadahay xitaa dad baan ka soo qaatay weysada biyaha aan weysaysanayay.
Okay, baaq nuucee ayaa u diri lahayd si bulshada ay ugu baxda baahiyaha biyaha ay u qabaan?
Wallaahi ani ahaantayda baaq waxaan u diri lahaa shirkadda Haadweyne sidaan inay wax ka beddesho ayaan baaq u diri lahaa. Ummadda dadweynahana waxaan u diri lahaa in ay keenaan shirkad kale oo la tartanto Haadweyne.
Ugu horeyn soo dhawow adoo ku bilaabaya magaca ku saddex.
Waan dhowahay walaal macaan, aad baan u dhunahay. Magacayga saddexaan waa Mustafa Kaamil Cumar Kooshin baa la yidhaaha.
Kooshinow, sideed u aragtaa ee dhibaatooyinka magaalada haysta oo ah biyo la'aanta?
Wallaahi horta nolosha koowaad ee adduunku ee ummaddu ku nooshahay waa biyaha. Biyihiina waxa weeyaan haddii la waayana waxa weeyaan waxyaabo badan baa meesha ka baxaya. Marka ilaa shalay kaliya ilaa duraad magaaladu waxa weeyaan biyo la'aan ayay aad ugu rafaadsanayd. Waxaan odhan lahaa anigu magaalada biyaha keliya lagu nool yahay, shirkadaha iyo meelaha khuseyso waxaan jeclaan lahaa in ay biyahan ay magaalada waxa weeyaan ay aad iyo aad uga taxadiraan oo ummadda biyaha waxa weeyaan keydad badan u sameeyaan baan anigu aad u rajayn lahaa. Marka waxa weeyaan shalay iyo maanta iyo duraad saakay soo dhacday, 4 cisho way maqnayd. Marka intaa keliya waxa weeyaan bulshadu biyahay ku nooshay, biyahana haddii la waayo waxa weeyaan waxaa noolaanaya ma jirtaba. Marka waxaan odhanayaa shirkadda iska hagaajiso biyaha.
Okay, waxaa tiray inta badan bulshadu waxay ku nooshahay oo nolosha koowaad waa biyo. Baaq nuucee ayaad u diri lahayd shirkadda Haadweyne iyo shirkadaha hadda ku howle inay mar dhow ka fuliyaan biyaha?
Baaq waxaan u diri lahaa horta shirkad weeyaan waddanka ka dhisan, lacagana ka qaada dadka bil walba oo waxa weeyaan magaraysa la gaadhaba lacag ka qaada. To waxa weeyaan mar haddii ay lacag qaadanayso, waxa weeyaan bil walba xaafad aanay lacag kaga tegayn, waxa weeyaan inay biyaha ay bulshada ka hagaajiyaan oo waxa weeyaan kaydad 24 saac aan ka go'in ay u sameeyaan oo biyo la'aan ayna ka dhicin magaalada sida iminka hadda ay uga dhacdo kale ee kale 3 cisho khatarka lagu sugnaa.
Oo kale inaanay ka dhicin ban anigu ayaan shirkadaha iyo codsi u diri lahaa.
Dhawow, adoo ku bilaabaya magaca saddex.
Axmed Cumar Cabdiqaadir.
Axmedow, sidee u aragtaa, sideese kuu saameysay biyo la'aanta magaalada ka jirta?
Aad iyo aad, waa kaa waa dareennay.
Saameyn noocee ee kugu yeeshay maadaama 3 maalin ilaa 4 maalin biyo la'aan la yahay?
Qabays la'aan kasii daran, wax la cabo maqaxadaa le laga heli karaa, markaas waa iibsi.
Okay, marka maxaa sababa la isdhihi karaa in shirkadda ay saan sameyso ayaad isleedahay adi ahaantaada?
Inay iska beddesho nidaamka.
Baaqaasaa u diraysaa?
Waa kaa.